Shirweynuhu wuxuu isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo, iyada oo si degdeg ah u dhammaystiraysa diyaarinta hanaankii iyo sharcigii lagu dhisi lahaa Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed, oo noqonaya weelkii lagu ilaalin lahaa diinta, islamarkaana ka mid noqonaya golayaasha dowladda una madax bannaan gudashada waajibaadka iyo howlaha loo igmaday. Shirweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in ummadda Soomaaliyeed ay tahay shacab sunni ah marka laga reebo kooxaha khawaarijta ah iyo kuwa lamidka ah, Al-Shabaab, Daacish, Shiico iyo kuwa ummadda si guud u gaalaysiiya, kuwaas oo aan la ogolayn in fikirkooda lagu faafiyo geyiga Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku waafaqay in ku dhaqanka shareecada Islaamku, gaar ahaan fiqiga, uu gundhig u noqonayo madhabka Shaaficigu, kaas oo culimmadu isku raacsan yihiin inuu taariikh fog ku leeyahay geyiga Soomaaliyeed, iyada oo madaahibta kale ee sunniga ah laga faa'iideysanayo marka ay baahi timaado. Shirweynuhu isaga oo ka duulaya in ummadda Soomaaliyeed ay af, dhaqan, diinba ka midaysan yihiin, ayuu xoojinayaa in Islaamka ay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqanto uu yahay mid iyada oo magacyada kala duwan ay culimmadu isku aqoonsadaan, magacyada kala duwan ee culimmadu ay leeyihiin ay noqonayaan waxyaabo laysku aqoonsado uun, sida kuwa waalidku ula baxo ilmihiisa, islamarkaasna wixii lagu kala aragti duwan yahay la isku ixtiraamayo, loogana doodi karo si cilmiyeysan oo aan midnimada wax u dhimayn. Shirweynuhu isaga oo dareensan in dowlad dhiska dalka uu ragaadiyey khilaaf siyaasadeed, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeynayaa inuu xil gaara iska saaro dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah oo dib oogistiisu ay qaadatay muddo aada u dheer, maadaama xasiloonida siyaasadeed ee dalka ay ku xiran tahay dastuur dhammaystiran. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in culimmada Soomaaliyeed ay sanad kasta yeeshaan shir sanadeed looga arrinsanayo arrimaha diinta ee dalka. Baaqa dowladda. Shirweynuhu isaga oo xeerinaya baahida loo qabo dardargelinta arrimaha diinta iyo awqaafta, wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay kordhiso miisaaniyadda arrimaha diinta iyo awqaafta si loo taabageliyo arrimaha hortabinta u leh dhowrista iyo daryeelka diinta Islaamka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ku soo kordhiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyad u gaar ah barashada culumta shareecada Islaamka si loo xaqiijiyo cilmi baarisyo la jaanqaadi kara dowladnimada casriga ah. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda in dib u eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada dalka, iyada oo lagu kordhinayo qaybo lagu xoojinayo fahamka dowladnimada, lagana saarayo fahamka iyo fasiraadda qalloocan. Shirweynuhu wuxuu kula dardaarmayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay isku kaashadaan wanaagga iyo faafinta dhaqanka suuban ee diinta Islaamka. Shirweynuhu wuxuu kula dardaarmayaa dowladda inay hagaajiso garsoorka dalka iyada oo xoojinaysa la dagaalanka anshaxumada, maandooriyaha iyo dembiyada lidka ku ah haweenka iyo carruurta. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda in warfaafinta dowladda ay kaalin mug leh in kaalin mug leh laga siiyo in warfaafinta dowladda kaalin mug leh laga siiyo barnaamijyada ay culimmadu ugu gudbinayaan shacabka fahamka toosan ee diinta iyo ku dhaqanka suuban ee diinta Islaamka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda inay dib u soo nooleyso afka Carabiga oo ah luqadda labaad ee dalka, iyada oo xoojinaysa kaalinteeda waxbarashada dalka iyo isticmaalka rasmiga ah ee xafiisyada dowladda. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda inay u dhaqaaqdo diyaarinta hanaankii lagu dhisi lahaa Hay'adda Awqaafta iyo Hay'adda Sakada Soomaaliyeed, kuwaas oo fududeynaya in dib loo soo nooleeyo nidaamkii ay bulshada muslimka isku caawin jirtay, laguna hirgelin jiray mashaariic badan oo horumarineed. Baaqa siyaasiyiinta. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa siyaasiyiinta in la wada ilaaliyo xasiloonida dalka iyo midnimada, iyadoo meel looga soo wada jeesanayo laguna gacan siinayo dowladda dagaalka ay kula jirto kooxaha khawaarijta ah. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa siyaasi kasta oo ummadda xil u haya ama doonaya inuu xil u qabto inuu Alle uga baqo xilkaasi, isaga oo shacabka ugu adeegaya si daacad ah oo Alle kacabsi ku dheehan yahay. Baaqa ciidamada qalabka sida.
Shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa ciidamada qalabka sida inay sii labanlaabaan dadaalkooda ku aadan dagaalka jihaadka ah ee ummadda lagu badbaadinayo, iyaga oo aaminsan inay yihiin kuwo ku taagan waddada xaqa ah oo haddii ay ku dhintaan ay noqonayaan shahiid dadkiisa iyo dantiisa awgeed u waayey naftiisa. Mid kastoo ka mid a macnaha. Shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa ciidamada qalabka sida inay salaada iyo alle ku-xirnaanta u kaashadaan dagaalka xaqa ah ee ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah, iyaga oo salaada iyo cibaadada kale ku ilaalinaya wakhtiga uu Alle waajibiyey. Shirweynuhu wuxuu xusuusinayaa ciidamada qalabka sida inay u dhaarteen ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, waxaana waajib ku ah inay waajibkooda gutaan iyaga oo u turaya dadka shacabka ah, islamarkaasna ilaalinaya xuquuqda iyo karaamada ay leeyihiin. Baaqa ganacsatada Soomaaliyeed. Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay dowladda ku gacan siiyaan gudashada waajibaadkeeda qaranka, iyaga oo gudanaya waajibaadka ay dowladdu ka rabto kuna kaalmeynaya dhaqaale marka ay uga soo baahato. Baaqa shacabka. Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka fogaadaan dhammaan dhaqamada xun sida anshax xumada, maandooriyayaasha, qabyaaladda, takoorka, isxaqiraadda, haybsooca iyo colaadaha beelaysan iyo wax lamidka ah. Shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah, iyaga oo ku gacan siinaya dowladooda sidii dalka oo dhan looga xoreyn lahaa kooxda khawaarijta ah. Shirweynuhu wuxuu ku waaninayaa muwaadiniinta ay ugu horeeyaan dhalinyarada iyo siyaasiyiinta shacabka ah ee isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, TikToka iyo kuwa lamidka ah, inay ilaaliyaan anshaxa guud ee Islaamka, kana fogaadaan aflagaadada, cayda, been abuurka, sumcad dilka, baahinta sawirada iyo muuqaalada qaaqaawan ama la been abuuray iyo waxyaabaha kale ee aysan ogolayn diinta Islaamku, iyaga oo ku raadinaya soo jiidashada dadka baad lacag looga doonayo siyaasiyiinta ama ganacsatada ama shakhsiyaad kale oo magac leh. Gabagebo, shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu ku baaqayaa in dhammaan Alle loo wada noqdo, dalkana Alle loo baryo, ha la badiyo baryada Ilaahay, hana lagu wada dadaalo inuu Alle nooga dhigo dalka mid xasiloon oo barwaaqo ah. Dhammaad. Wabillahi towfiiq. Sal Allah waslam ala nabiyina Muhammad, alxamdulilah rabbil caalamiin.